Waan kusoo noqday labadii qodob, smear campaign iyo gaslighting, oo ku saabsanaa ayaamahan oo maaragtay raggii ay kusoo waasheen inay dumarka ceebeeyaan. Hadday garoob tahay, gabadha garoobka inay sticker ku dhajiyaan, ay maaragtay sharaf dhaawac ay la raadiyaan, xumaan la raadiyaan. Haddana furitaankiina uu ayaka ka imaaday, haddana owlaadoodii ay korinaysa ay soo dayaceen. Ayakii waxay dareemayaan insecure iyo blame shift, inay qaladka ayada dusha ka saaraan oo qaladkoodii accountability ay sameyn waayaan oo qaladkooda qiran waayaan, iyo inay insecure gudaha ka dareemayaan darteed ayay gabadha sharafta uga dhaawacayaan oo meelaha ula taagan yihiin naagta garoobka waa naag xun. Qodobkii idinka, labadii qodob waan kasoo hadlay. Qodobka saddexaad idinka hilmaamay waxaa la dhahaa devaluation. Devaluationka maxay ka wadaan? Waxay ka wadaan inay qiimaha gabadha ay hoos u dhigaan, gabadha inay sharafteeda ay maaragtay, hadday garoob tahay, ay gabadha kale ayada ka hooseyso inay sharaf lahayn, inay qiimaheeda uu liito. Waxaasoo dhanna wuxuu u sameynayo asagiyaa meesha ka baxay. Maadaama asaga uu meesha ka baxay, wuxuu envy ka dareemayaa ninka Soomaaliyeed oo ciil u haya mid kale ayuu ka cabsanaya inuu meesha soo galo. Hadda asaga mas-uuliyadiisi wuu dayacay, wuxuu noqon waayey responsible, wuu noqon waayey mas-uuliyadiisa. Maadaama uu dayacay, wuxuu rabaa hadduu asaga meesha ka tegay inuu qof kale meesha uga cabsanaya. Wuxuu ka cabsanayaa naagtaas uu asaga dayacay, owlaadaas uu dayacay, qof garab istaagan ama inay gabadhii maaragtay guur asaga ka wanaagsan hesho ama ilmaha qof la koriyo wanaagsan ee hesho. Taasna wuu ka cabsi qabaa. Marka maadaama smear campaign uu sameey, waa inuu haddana devaluation sameeyaa, uu sharafteeda hoos u dhigaa, uu dhahaa naagaha, uu kulli isku qaadaa, uu dhahaa naagaha garoobada waa dad liito, naagaha garoobada wax ma qabsan karaan, naagaha garoobada ilmaha ma korsan karaan, ilmo kastoo duurka taagan naagahaasaa dhalay, ilmo kastoo gang ah naagahaasaa dhalay. Waxyaabahaasuu meelaha la taagan yahay asaga. Marka muxuu dayacay? Noloshiisii wuxuu dayacay, mas-uuliyaddii ilmaha oo Ilaahay uu siiyo oo mas-uuliyadiisii uu dayacay, awlaadiisa kama warqabo. At the same time, ninka Soomaaliyeed wuxuu waxaas dhan u sameynayo keliya selfishnimo ku jirto. Asaga wuxuu rabay meesha hadday ka baxeen owlaad uma naxaayo, owlaada ka sukow bulshadii uu sun ku buufinaya oo gabadhii wuxuu uu devaluation ugu sameynayo. Asaga rabitaankiisa meesha ka baxay. Asaga mara waxaa waaye wuxuu noqday qof expire meesha laga saaray. Maadaama expire uu noqday, waa inuu gabadhi kusoo noqdaa, uu xagxagtaa, uu devaluation ku sameeyaa, uu smear campaign sameeya. Waxaasoo dhanna waxaa waaye asaga weli wuu samri la-yahay, narcissistic weli wuu samri la-yahay. Marka gabdhihii oo dhan waa inuu caayaa, owlaadiis waa inuu dayacaa.